Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha afraad 2023-da. Waxaan idinku tusin doonaa dhismaha guryaha, qaabka loo dhiso iyo weliba qarashaadka ku bixi karo dhismahan hadda aan idin tusinayo kale. Guryahan waa dabaq haaf amaba dabaq sugo guryaha la yiraahdo. Qofku wuxuu sameyn karaa markuu saan guriga u diyaarsado inuu hadhow hawada markuu qarash kaleeto helo uu kor usii dalaci karo, qolal iyo intuu rabo kale uu ku darsan karo. Waana fikirka ugu munaasabsan, maadaama qofkan bini aadanka ah uunan jaaniska mar walba soo maraynin, fursadda ama wejiyada u bannaan, sababtoo ah hadduu famil badan yahay amaba uu u baahan karo beri ka maalin markii waqti la gaaro inuu qarashaad helo oo qarashaadka uu ku yaraan karo, laano adduunyadu waa tilka al ayaam waa nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa maalmo, Ilaahayna bini aadanka qofba mar uu dhiibaa. Qof heesan karo oo hantida inta ku dhasho ku dhiman karo ma badna, mana jiro. Laakiin qofna waa faqiir, gadaal buu ka taajiraa, qofna horay buu qani ka yahay, gadaal buu ka faqiiroobaa. Taana waa cilmiga gooniga ah ee Ilaahay uu bini aadanka ku maamulo, oo ah in Alla uu yiri: "Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Tani waa maalmo, bini aadankana ninba maalinaa taajka u saarnaa, waa xugun Ilaahay. Maadaama saas ay jirto, waxaa qofka fiican mar walba gurigiisa asaaskiisa inuu adkaysto hadduu awoodi karo waaye, waajib ma aha. Dhismaha hadda guryahan oo kaleeto waa dabaq sugayaal amaba qeybta hoose unbay hadda ka dhisan yihiin, qolalka korna sagxadda waan idin keen doonaa. Inta tiirar uu guriga leeyahay sagxaddaa ka arki kartaan, qaabka loo shubay dhismihiisa si fiicana u fiirin kartaan. Disaynkan qasab ma aha, kan dadaa dalbaday oo loo dhisay. Mid ka qurxanaa laguu dhisi karaa oo dalabkaaga hadduu noqdo. Haddaa dhahda adiga hala ii sameeyo naqshadna, waxaa lagu sameyn karaa mid ku qancin karta, ilaa saddex naqshadood ama afar naqshadood oo qofku uu kala xulan karo. Qaabka qofkan uu maray inaa martid kuma qasbanid, laakiin xogta amaba warbixinta aan muuqaalkan ku gudbinayno wuxuu yahay in guryaha dabaq sugayaasha ah ee nuucan oo kale loo diyaariyey qaabka lacagta ku bixi karto aan idinla wadaago, iyo weliba dhismihii in la idiin sameyn karo haddaad diyaar usoo noqotaan oo aadna soo wici kartaan si weliba sharciyeysan. Oo qofka marka dhismo loo sameynayo waa dhowr nooc. Qayb waa qofka inuu yiraahdo: Aniga xaadir ah, waa taaganahay, shay walbana anaa soo gadanaya, waxaan rabaa in injineerka uu igula heshiiyo shaqaalaha iyo asaga. Taa waa qodob oo qofkii wax walbo ee guriga lagu sameynayo ee alaabaha ah inuu asaga keensado, suuqa inuu mar walba joogo, guriga inuu mar walba la socdo, inuu mar walba bixiyo shaqaalaha lacagtooda oo asaga dhiibo, injineerkana khidmadiisa uu dhiibo. Waa weji. Wejiga labaad waa in qofku uu yiraahdo: Aniga waxaan rabaa furaha in lagula heshiiyo guriga, disaynkaanaan keensanayaa, naqshadaanaan rabaa in la igu dhiso, wax allaali wixii cilad ka imaadana injineerka korkiisay noqonayaan, aniguna furahan ku xisaabtamaya, muddaha la ii qabto. Muddada furaha hadduu iigu imaan waayo ay qalad noqonayso, hadduu iigu imaadana guriga aan tijaabinaya ilaa muddo sanad ah. Inta badan dadku way kala duwan yihiin. Injineero waxaa jiraan aan, maxaa la dhahaa, lahayn meel kadaal lagala xiriiro iyo kuwo leh meel loo raacdo. Injineerada waaweyn amaba shirkadaha ah ee dhulalkii guryaha dhisaan waxay sameeyaan qofka nootaayaa la geeyaa, heshiisaa la kala qortaa sida dhul la gadanayo oo kaleeto, leanoo lacag badan baa baxaysa. Heshiiskaa la kala qoranayo, qofkan injineerka lacagta gurigan ku bixi karta u sheegaya, wuxuu leeyahay: Lacagtaas kaashaa ku dhiibay, wax lagu weydiinayo malahan, gurigaaga ka badan ha gasha, ka yar ha gasho, wax lagu weydiinaya male. Lacagta haaliban qofkii uu u gaaro wuxuu awood u leeyahay inuu yiraahdo hal iiga dhimo, amaba ay isla jiijiidaan ilaaya meesha ugu dambeysa la istaago. Markaan heshiis nootaayo la kala qorto, furaha lagula heshiiyo, maalinta guriga uu dhammaado injineerka furaha uu iska wareejiyo. Qofkan inuu gurigiisa muddo sanad ama 6 bilood ugu yaraan ah guriga wax allaali wixii cilad ku imaado oo wuxuu asaga jebiyey aan ahayn, in injineerka uu ku qasban yahay inuu sameeyo ama uu cilad bixiyo. Taana waa qodob. Qodobka kale waa in qofka uu dhaho: Aniga shaqaalahan anigaa keensanaya, alaabtan anigaa keensanaya, keliya waxaa rabaa injineerka shaqsiyadiisa inuu naftiisa wixii ah uu lagula heshiiyo.
Saddexda qaabba dadku way maraan. Markii lacagta la qaadayo oo qofkan furaha lagula heshiinayo, saddex noocaa loo qaadaa, oo ah marka ugu horeyso in laga qaado guriga markuu dhexdhex marayo, in qeybta kale laga qaado, qeybta ugu dambeysana laga qaado guriga furihiisa marka lagu wareejinayo. Qofkana gurigiisoo nadiifa furaha lagu wareejiyo, uu iska qiimeeyo, iska tijaabiyo. Guryaha hadda aan joogno oo aan tusaalaha idinkugu soo qaatay, waan idiin sheegay saan inaa u ekeysiisatid qasab ma ahan. Naqshadan qofaa dalbadoo loo dhisay, mid ka qurux badan iyo mid ka liidataba waa heli kartaa. Waa laba boos guryahan, laba laba nusaa loo kala dhisay. Booskiiba waxaa laga dhisay laba guri oo dabaq sugayaal ah, nus iyo nusaa loo kala dhisay, waana 20 15. Qolalkooda iyo ayaga dhanna waa waasac, normal waaye, maasha Allah. Guryahan marka qeybahooda lacagaha ku baxay, qeybtiiba waa 120,000 meelaha, 120,000 meelahaas, oo gurigaaga beri ka maalin haddaa 40,000 ama 30,000 aa heshid, biyaano kale aa ku darsan kartid. Markaa wax kale sii heshid, biyaano kaleeto. Qaabka loo dhisay oo tiirarkiisa loo adkeeyey, kulley banaanka hadda soo kornay indhihiina ku arki doontaan, waa qaab adag, tiirar badan uu ku taagan yahay, wuu adag yahay, intaana waa shuban yahay. Muhiimadda waxa weeyaan markaa inaa uun muuqaalkan qofka u baahan dhismane uu nagala soo xiriiri karo nambarka meesha ku qoran. Qofkii u baahan sidoo kaleeto in uu ogaado xogaha ama qaabka wax loo dhiso iyo qiimaha wax lagu dhiso iyo waxaana muuqaalkana ku filan. Dadkuna dee qofkii markaa dhismo diyaar u ah ee raba in wax loo dhiso unbaa su-aalahan dadka weydiin kara. Laakiin waxaan ku imtixaananahay wax walba inaan ogaanaan rabnaa haddaan Soomaali nahay. Wamaca daalika wixii diyaaru maaha qofkii. Waxaadan diyaar u ahayn waqti adigana ha iskaga dhumin, annagana ha nooga dhuminin. Qofki diyaar u ah ee just u taagan inuu guri dhisto oo isla markaa hore uu ka bilowdo, wixii xoguhu u baahdo wuu weydiin karaa oo su-aalahaas waa u bannaan yihiin. Laakiin qof aan sanadkan iyo sanad soo socdaba diyaar u ahayn, hadduu raban aan haysaninba booskuu dhisan lahaa, inuu ku yidhaahdo meeqa ay ugu bixi karto, see noqon kartaa, intay ka dhici kartaa, sax ma ahan. Waa uun jiid aa ku jiida, waa gacmadaalis ay Soomaali dhahaan, wax munaasabana maahan. Waxa haddii aadan adiga awoodin kuma quseeyaan, waa ka socone. Haddaa awoodidoo dhisan kartid oo aad rabtid inaad dhisatid, qaabkaa ku dhisan lahayd, dhisaynkii aad samaysan lahayd waa lagaa caawin karaa, iyo weliba meelo ammaan ah oo 100% la hubo waxa ay yihiin. Macnaha ma aha 100% la hubo markaan idin leeyahay bini aadan hal qof iyo laba qofa, shirkad dhan dhismo ka shaqeysa ee guryaha dhista ee caan ah, la yaqaano, xafiis leh, meel lagala xiriiro leh, dowladda u diiwaan gashan baa lagu geynayaa. Maahana waaxid lacag inta jeebkiisa ku shubtid kama dhaqaaqaysid. Waa in wax walba inay saldhig ama meel loogu soo hagaaga ay yeeshaan. Waxaa malaynaa muuqaalkan wax allaalihi wixii su-aala uga baahnaan laheedeen dhismo inaan idinkugu soo bandhigay. Qaababka idin sheegay iyo si ka badanna guryaha waa loo dhisaa. Dadka qaara waxay ku dhahayaan aniga hadda intaan awooda aasaas leh hala ii dhiso. Beri ka maalin aasaaska markuu xoogaa uu joogo lacag aruursado, wuxuu kuleeyahay hala iigu daro. Qof wuxuu ku leeyahay aniga furihiyaa rabaa, madax xanuun ma rabee, maalintii furahaas aa soo dhamey sidaa ku xisaabtameynaa, lacagtana meel la yaqaana ay ku dhacdo. Qofna wuxuu ku leeyahay anaa kor taagnaanaya guriga dhisanaya, keliya waxaan rabaa in injineerka shaqsiyadiisa uu igala heshiiyo. Qof wuxuu ku oranayaa aniga injineer iyo waxaan rabaa shaqaale oo joornaatiga asaga uu siiyo, shaqaalaha joornaatigooda iyo injineerka cilmigiisaba intaa bes in lagula heshiiyo, wixii qalab iyo alaab ku saabsanna aniga aan soo gato. Inta wejiba waa wejiyo la isticmaalo, la yaqaano, waxna lagu dhisto. Aada u mahadsantihiin. Shukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmat.